Taan kugu raacsanay waxaa waaye wax lagu siiyey ma aha. Wax adi leedahay ma aha, because haddii adiga leedahay laba indhood keliya idinka dhexayn lahaa, ila waa waxaagii. Wuxuu Ilaahay qofkan uu uga dhigay qof independent ah waa inuu uu yahay qof lagugu dhex beeray oo Ilaahay saas u gartay, adna warshadii soo saaraysay aad tahay oo xagga qof laba qof kala tihiin. Tan kaleeta laakiin aboowow, waxaan la isindhatiraynin hooyooyinkii Soomaaliyeed anaka ka hadloonaa waxay qaadeen mas'uuliyadtoodii tii hooyanimo saddex laabkeed ah. Hooyo waxaa arkaysaa iyadii ilmihii hooyo u ah, aabbo u ah, eedo u ah, habaryar u ah, nolosheedana $1 meel dhigan. Haye.
Okay, halkaa ii jooji. Marka inay aabba noqoto hooyo garanaya yaa saaray?
Waxaa saaray waktiga.
Wax waqti la yidhaha ma jiraan, isfiican wada hadalna.
Ee waqti markaan ku dhahaayo maxaa ka wadaa?
Waqti la yidhaah Waqti la yidhaha ma jiraan.
Maxaa ka wadaa?
Reality aan ka wada hadlaynaa, mogtahay? Lifeka waa reality, waa noloshu waa dhab. Si fiican aan wada hadalno.
Abo maxaa tiraa maxaa ka wadaa?
Nolosha dhabta ah aan istaabsiino. Yaa ku
Haye.
raacsiiyey ilmo inaa aabbo noqoto?
Waxa i raacsiiyey ani waddankaygii markaan Soomaaliya dhex joogo, rights walaa woman walaa child walaa human rights maba jiro waddankayga. Ma fahmino? Markay naagtii iyo ninkii kala tagaan, sababay rabaan ha u kala tagaane, ninkii wuu iska baxaa, xeer qabanayo ma jiro in Soomaaliya. Xeer qabanayo hadduusan jirin.
Wax yar u kaadi marka meeshaas, objection.
Haye.
Ninkan shalay xeer maa isugu timaatee mase xeer la'aanaa isku raacdeen?
Xeeraan isku guursanay, xeer Soomaaliyeed oo dhaqan ah oo xeer beegtiyaa timi oo isku keeni kaaxisay, geediga muu kaxaysan.
Wax yar ii kaadi. Laba xeeraa isku mehersteen: xeerkii dhaqankana waa isku mehersateen, xeerka islaamkana waa isku mehersateen.
Iyo shareecadda.
Yaan isku cayaarin, yaan isku cayaarin, baasha caarta laga daayo.
Absolutely. I agree with you, Abu.
Baashaan marba meeshaa rabtiin sidii margigaa u jiidaysiin, ani may marsii kartiin. Ani waddankana waa idila joogaa, dibadna waa idila joogaa. Baasha si fiican aan wada hadalno. Masalada waxay tahay, waxaan ku dhahay aniga su-aashayda waxay tahay waa wajihi, waa su-aashayda direct wey. Maxaa aabba kaa dhigay? Hooyo garanaye, maxaa mas-uuliyad aabba ku daba dhigay?
Ma u malaynaysaa?
Marka ay leedahay aabbii hooyo anaa u ah, maxaa aabba kaa dhigay?
Abow, waxa iga dhigay ninkii markuu mas-uuliyaddiisii dayacuu iska tegay, waajib baa isaa.
Adaa raba inaad ka dhigto, fiiri, maya, ma kuu aaminaya. Adaa waxaa rabtaa inaad ka dhigto aabbahaas inuu dayacay mas-uuliyaddiisa, sababtoo ah adaa waxaa ka shaqaynaya qaabkii uu u dayici lahaa rabtaa inaad samayso. You just making up, waa samaynaysaa. How is that? Dowradaas inaad samaysaa rabtaa.
Ma sameynayo, ma sameynayo.
Fabrication waa weliba haddaadan samaynayn.
Wallahi ma sameynayo.
Aabbaha soo ma joogo? Ii kaadi. Gabadha soo aabeed ma joogo?
Haa.
Haadhe, ilaan shalaasaa ku daraya.
Haa.
Adeerkeed soo ma joogo?
Haa. Haa.
Qabiil baa ninkan u fadhiistay, ninkaana qabiil baa u fadhiistay. Ina ayaa taa la yidhi, aabbahay awgaa la janeeyey, keen dadka agaa la yidhi. Ummadda hortooda baa lagugu meheriyey, markhaatina looga dhigay. Maanta markaa kala tegaysiin, inta lasoo qabtaa nidaam iyo sharci la marsiinayaa oo saxa sidii shalay loo marsiiyey.
Sharcigee jira?
Ii kaada walaashay, dib ha u noqon dee. Adiga marka lagu soo guursanaya sharciyaa jira miya? Marka la kala tagan sharci ma jira miya? Baashaan naga dhaafa. Sharciyaa jiro, of course.
Abo, wallaahi practically
Aabbaha aa joogo, sharciga jiro, sharciga qabiilkaa jiro. Runtaa wada hadlaynaa ani adiga.
Ma jiro qabiil aan qabiil anima
Sharciga qabiilkaa jiro. Lifean ku jiraa, kolkaiga dhaaf ya.
anima qabiil Qabiil ma ahay naagtiisi markaa ninkaan ahay, soo inuu si fiican ila dhaqmo ma aha.
Qabiilaa tahay. Maya, dhegaysa, adig qabiilaa tahay, ninkana qabiil waaye. Labadiina waxaa isku kiin meheriyo, isku kiin keenay laba qabiilaa isku kiin keenay. Qabiilkiisa la wacaa, ilma adeeradiisa iyo jufadiisa inta la waco, waxa le wareedhe, gabadha aa furtay ilmahay hayso biilkooda meel saar. Meel buuna saarayaa. Barya ma taala meeshaas.
Ee Soomaaliya ma ka jirto abo, ani waa kasoo shaqeeyey, ma ka jirto, ma la dhihi karo Soomaaliya xeerka qoyska ma ka jiro.
Ma la dhihi karaa?
Haa.
Adiga baashaan ma marka lagu guursanaya, marka waxay qaadanayaan Waxay qaadanayaan macnaha maarata waxa la yidhaha sooriyay qaadanayaan, abaay abaayay qaadanayaan, 100 magacoo loo yeelay qaadanayaan, laakiin markii adiga lagu furo waxa ma jiraan miya?
One of two, one of two. Sooriyadu sooriyo. Ha,
Waxaas ma aqrinaya?
wax jira male. Xitaa cadadbax lama siiyo, cadadbax lama siiyo dumarka Soomaaliyeed. Tii shareecada ogoleed ma qaataan dumarka Soomaaliyeed. Diin haddii lagu dhaqaayo ilay rightskooda helayaan.
Fiiri, iyadaanan rabin, anaa hadda kuu sheegayo, ma rabto.
Maxay
Markay guriga kasoo tagto waa soo baxdaa, guriga hooyadeeda kusoo noqotaa.
Do you think so inay happy ku tahay guriga hooyadeeda guriga
So she is well off. Maya dee, waxaan kuu sheegaa dee dariiqa la maraan rabaa inaan kuu sheega, mogtahay? Haddii dariiqa saxda la mari lahaa, dariiqii koo la maro arooska loo maray ayaa la mari lahaa.
iyadoo bahdilan oo ilmo wadato?
Kow taas mid waaye, kow taas mid waaye, kow taas mid waaye.
Fiiri Abudujaano abo,
Ii kaadi adig, ii kaadi adig, ii kaadi, ii kaadi. Kasoo qaad ilmaha meesha joogo, ninkan ilmihii inuu bil baxshuu uu diiday ama uu keeni waayo, bil uu bixi waayaba, ilmaha qaad farta ka saar. Maxaa diidaya? Ii sheegi karta waxaa diidaya?
ani taasaan raacsana. Yes, haddaan isku imaanay
Maxaa diidaayo ilmaha inaad farta ka saarta?
taasaan.
Because mas-uuliyadda ilmaha adima ku saara, asay saareed,
Haa,
taadina asay saareed. Maadaama aad kala tagteen, waa kala baxdeen, wax mas-uuliyadda ma saara adiga, laakiin ilmahaas ilaa ay dhintaan mas-uuliyaddu asay saaran tahay. Waa qaadi, safarta ka saaraysaa,
saas waay.
lugta ugu xiree, ida baa la kala yeelanaa markaas, soo ma? Adna xoraad tahay.
Haa,
Choice Somali aan ku haystaan.
Cilaanaa marsanaysaa, kareemaa marsanaysaa, next.
saas waay, saas waay.
May, choice Somali aan ku haystaani.
Ee biilkiisina maadaa marka uu biilin kartida baayo.
Adiga choiceka aa ku haysatid, choiceka aa ku haysanaysid waa choiceka ay samaysteen gabdhaha oo ah anaa ilmahay haysanaya, anaa wax u qabsanaya, waxaa ugu baahanayana male. Waana been. Waxay rabtaa inay reer aabbahaas iyo ilmaha kala fogeysay rabtaa, sababta waxay u tiri karta ilmaha male.
May, waxay may maya, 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 maya.
Waa been.
Saas maaha, saas maaha. Okay, saasaa dhaqankii wixii laga hadlayaa la maray. Ninkan waa lala hadlay, gabadhii waa kala tagteen soo maaha? Ilmahaagii soo biilaa layidhi, wou diiday, ma biilanayay buu soo istaagay ama wuxuu dhahay ani ilmaha ma biilanayay xagga.
Wuxuu anaa kuu sheegaa, aabba ilmihiisa diidaya ma jiro. Fiiri, fiiri, aabba ilmihiisa diidaya ma jire.
Maya, horta way dhacdaaye.
Wuxuu dhahayaan kuu sheegaa, wuxuu dhahayaan kuu sheegaa oo la diidaya. Ani mogta Soomaliya joogay, runtaa wada hadalno, annagaa 100 gar galneen.
Hay.
Waxa jiraan kuu sheegaa, baasha meesha ka khulsantaan kuu sheegaa.
Hay. Okay, okay, su-aalaha marka qaba.
Maxaa diidaya marka ilmaha ninkan farta in laga saaro? Maxaa diidaya, maanicaayo hadday helayaan dhaqaale iyo nolol ay helayaan?
May, maxaa diidaya hanoo dambayso? May, maxaa diidaya hanoo dambayso? No, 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 no. Marka uu saa idhahaayo ma ahan miya inuu ila ficiltamaayo? Hooyada ilmaha inay u baahan yihiin, especially markay yaryar yihiin.
May, ma kula ficiltamaya.
Sug, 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 isi, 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 wuu ila ficiltamaayaye.
May, wax ficiltama xagga naga dhig, sheekaas naga dhaaf. Barnaamijka ficiltagana xagga naga dhig. Barnaamij wax saxan ka hadlaynaani adiga.
Hay, hay, way hooy, ilmahan hooyada inay u baahan yihiin.
Wax ficiltan ma rabno. Haddii ficilta imaado waa ogahay, macnaha waa ficiltan, ficiltan lee waaye, dhinac walbaba waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa si principle oo saxa inaan wax u maareyna, mogtahay? Wax jiraan sheegaynaa.
Haye, haye, okay, waa og tahay ilmahan yaryar.
Gabadha waxaa leeyahay ilmahan adiga ma biili kartide, ninka dhalay farta ka saar. Fartaana laga saaraa Soomaaliya ilmaha.
Haye, sug waayahe.
Aabbaha ilmaha saqaad.
Maxaa laakiin asoo ii awoodo inaa ani koriyo, asagana oo biisho oo aabihiisa banaanka joogiya.
Marka sheekada Soomaaliya ma naga bixisiin oo korna geysiin? Meesha balaayada ka socota kor waaye, kor maana geysaan?
May, way soo wada geleyba, kor iyo hoos way wada gelay, way wada gelay kor iyo hoos.
Ma wada geli, shaqo iskuma laha.
Maxaa u diidaya inuu
Laba environment, fiir, laba environment oo kala duwan waaye. Ani waxaan rabaa kor inaan aado meesha, waxaan rabaa inaan aado kor, dibaddaan rabaa inaan aado, dadka dibadda ku nool aan rabaa inaan la dilgareeyo. Dadkan waddanka joogo, ninka ilmihiisa wuu qaataa ama biiluu bixiyaa, wax ka dhexeeya malaha.
Okay.
Gabdhaha qaara waxay dhahaan ani biilaan ugu baahanayo malahan, ammaan ha i siiyo. You understand?
That's good. Okay. Sax.
That's up to her. I don't care. Haddii saas samayso, laakiin waa qaldan tahay. Biilka iyada maaha choiceka, wax iyada la siinayo maaha. Ilmaha waxoodii waxay leedahay uma baahnin. Ilmihii go'aan u gaaraysaa, which is wrong. Waana waxaan daa kuu sheegaya, xuquuq ilmo maba la fiiriyaba, xuquuq ilmo maba la fiiriya.
Maya, hadduu ku dhibaayo dee, hadduu ku dhibaayo.
Wax dhib la yidhaha ma jiro ilmaha.
Abbo, hadduu igu dhibaayo ka waran? Haddaa igu dhibaysid ka waran? Haddaa igu
Wax ku waxaan la isku dhibaynin.
dhibaysid, intaa isiinaysid, haddaa igu dhibaysid ka waran?
Ninkan wuxuu dhalay inuu wax siisto, Waa wuxuu u dhalaba mas-uul waay. Ninkan guriguu samaystay, markuu guri samaynaya imisuu qarash galay? Ma qoftaan baa qarash gashay iyadoo iska socota boorso wataa gurigan la keenay? Yaa qarash galay? Yaa guri dhistay?
Haya, qarashkii adaa gashay, caruur baa Ilaahay siiyey.
Ninkan assetka uu samaysto ugu weyn, fiiri, Assetka ugu weyn uu samaysto waa inuu guri samaysto, reer samaysto, ilmo dhalo weeye. Waxa ugu weyn nin uu gaar intaas waay.
Sax.
Marka qof gurigiisi baabi'inaya iyo noloshiisi ilmihiisi ma jiro, laakiin challenge wuu imaan karaa, anima kugu diidani, waa la challenge garay karaa, fahmino? Labada qof waa isfiirsan karaan, which is wrong, waana qaldan, waa arrin qaldan wey.
Ma ani taasaa hadda bulshada ku badan, weliba dhalinyarada, bulshada dhalinyarada taasaa inay ku badan tahay aniga dhex
Qalad waaye. Meeshaan mas-uuliyaddaa taalo, ilmahaas aabbaha mas-uulka ah, hooyo mas-uul ma ka ah. Asalka marka in loo noqdaan rabaa sheekada gabdhaha beenta ay iska dhaadhicinayaan, ilmahan korso karaa iyo hooyaan ahay iyo naag noola ahay, huuhaah, waa wax ka jira ma lahan. Ilmaha way u tuugsa doontaa, fiirso, ama gaalay gacanta u dhiga doontaa u tuugsa doontaa, ama nin kaloo asaga keyrkiisa u tuugsa doontaa. Wax kalay samayn karta ma lahan. You tell me. Wax kale samayn karta.
Waa intaa Bay u badan tahay, walaa intaa bay u badan tahay.
Ya. Ama wixii waddanka joogo qasab waxay ku yihiin inay biilka la siiyo si sharaf ilmahooda ilmaha ku koriyaan, ama hadday hee karin ama ay ka weynaadaanna aabbahood ku wareegaan. Laakiin realityga waxay tahay islaan keligeeda ilmo ay korisay, aabbihiina laga saaray awooddiisii iyo systemkiisii iyo fatherhoodkiisii laga saaray, shayaadiinay korsatay. Iyadana arkaysa gaalkiiya saas dhahay, wax ay faa'iido leeyihiin male hooyo keligeed ilmo ee korsatay, wax ay faa'iido leeyihiin male la yidhi.
Okay, hadda ani su'aalaa qabaa.
Xataa environmentiga uma fiicnaa la yidhi. Waxa macnaha tuugada oo robberyga sameeyo oo ummadda laayo oo drugs ka shaqeeya, waxaas waa la yidhi. State United States of America laga soo saaray researchkaas, ka waranay.